In la joojiyo mudaharaadka. Balaaya daamo la qabtay, balaaya daba la qabto ma laha. Waa kaa hadda bilaabay, caawana waa la ballansan yahay. Odayaashii waa lagu yeedhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan doodeel mar kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Maajna waa 15 sanada 2026-ka. Qodobada dunaasha noqon doontaana waxaa ka mid ah mudaharaad weyn oo la qorsheynayay inuu ka dhaco magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba la tilmaamay in dib loo dhigay, balse waxaa laga cabsi qabaa in maalinta berri ah uu dhici doono markaasi mudaharaadkaasi haddii lasoo dayn waayo gabadha lagu magacaabo markaasi Ubax Cabdiraxmaan. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba magaalada Hargeysa ayaa laga cabsi qabaa inay gilgilato. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro caawa ayaa uu markaasi kulamo kala duwan qaadanaya oo la xiriira sidii loo sii dayn lahaa gabadhaasi iyo weliba dhowr qof oo kale oo markaasi ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa oo markaasi eedo kala duwan loo haysto, gaar ahaana gabadhaasi markaa lagu magacaabo Ubax ee goosha markaasi caanka ku ah. Iyo waxaan eegi doonaa Dahabshiil oo lacag fara badan ugu deeqday dadka abaaruhu ay saameeyeen, iyadoo xukuumadda Somaliland markaasi gebi ahaanba lagu dhaleeceynayay inay markaasi aada uga gaabisay arrinka la xiriira gurmadka abaaraha. Waxaa sidoo kale soo qaadan doonaa dagaal cusub oo ka dhex qarxay wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed waa ay kala boodeen durbaba. Waxaa la isku hayaa markaasi Koonfur Galbeed. Madaxweynihii Koonfur Galbeed Lafta Garan ayaa la sheegay in uu si degdeg ah uga soo laabtay Sacuudi Carabiya, isagoo soo gaadhay Addis Ababa, doonayana magaalada Baydhabo markaasi in Itoobiya ay geyso kuna haysa markaasi magaaladaasi. Abiy Axmed ayaana gebi ahaan la tilmaamay inuu taageerayo Lafta Gareen, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu markaasi isagu guud ahaanba uu ka codsanayay in Abiy Axmed uusoo gacangeliyo Lafta Gareenna xilka laga tuuro. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo sidoo kale fursadda weyn ee hadda Geeska Afrika ka bilaabatay, iyadoo maalmo ka hor ay ku kulmeen waddanka Jabuuti. Haddana waxaa bilowday markaasi khilaaf hor leh oo ka dhex qarxay Itoobiya iyo markaasi Soomaaliya, xilli Jabuuti ay ciidamo u dirtay markaasi Soomaaliya cusub. Ciidamadaasi waxaan eegi doonaa waxa ay qabanayaan iyo gebi ahaan markaasi dhaqaaqyada kala duwan ee hadda Jabuuti ay wado, taasi oo lagu tilmaamay in gebi ahaanba Jabuuti ay u muuqato in ay xaalad adag ku geli doonto dhaqaaqyada markaasi ay sameynayso iyo weliba tabarta ayna lahayn ee markaasi hadda ay dooneyso in ay dowladda Jabuuti ku tallaabsato. Iyo weliba Ismaaciil Cumar Geelle oo doonaya in uu markaasi dhibaatooyinka ka jira gudaha waddankaasi Jabuuti uu dibadda ka xaliyo. Waxaa dhinaca kale soo qaadan doona ra'iisul wasaaraha markaasi Israa'iil ayaa ugu dambeyn soo hadlay, isagoo xaqiijiyey inuu nool yahay. Sidoo kalena waxa laga weydiiyey farihii badnaa ama lixdii farood ee markaasi lagu arkay iyo waxay ahaayeen, isagoo markaasi faahfaahinaya ayaan guud ahaan baan eegi doonaa iyo waxyaabaha markaasi uu arrinkaasi ka yidhi. Maraykanka waa la wada diiday laba wadan oo muhiim u ahaa inay dagaalka kusoo biiraan, islamarkaana uu ka codsaday inay maraakiib keenaan, ayaa saacadihii ugu dambeeyey sheegay inaanay wax markaba geynaynin gacanka Hormuz, islamarkaana gebi ahaanba ayna qayb ka noqonaynin dagaalkaasi. Labadaasi wadan waa kuwii ayaan eegi doonaa Maraykanku uu ku tashanayay, balse hadda si toosa markaasi u diiday inay kusoo biiraan dagaalka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Hargeysa, jawigoodu aad buu kacsan yahay maanta, waxaana saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan lahaa markaasi cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha markaasi Subeer Awal oo iyagoo aad uga cadhaysan gabadha la sii daayay ee maxkamaddu ay fasaxday ee markaasi ay rag gaara ku dhegan yihiin, taasi oo aad uga xanaajisay sida wararku tilmaamayaan dhaqanka iyo markaasi siyaasiyiinta kasoo jeeda beeshaasiba. Waxay wararku tilmaamayaan in gebi ahaanba suldaanka guud Suldaan Xasan uu sheegay in isaga laga warsugo, haddii maalinta berri a lasoo dayn waayo gabadhaasina ay noqon doonto markaasi in magaalada Hargeysa mawjado mudaharaadyo ay ka dhacaan, oo maanta uu baajiyey markaasi suldaanka guud ama maalinta berri a dhici lahaa oo uu baajiyey markaasi suldaanka guud, sheegayna in maalinta berriya ay fursad siinayaan gebi ahaanba dowladda iyo xukuumadda inay kusoo dayso gabadhaasi. Haddaba miyaa lasoo dayn doonaa berri ayaa su-aasha ugu weyn ee xilligan taagan ah. Wararkaan helayna ee madaxtooyada ka helina waxay sheegayaan in gebi ahaanba ay aada ugu badan tahay in lasii daayo gabadhaasi maalinta berri ah, oo markaasi ay dhaqanka iyo wada hadleen markaasi madaxtooyada Somaliland la doonayeen in la fasaxo gabadhaasi haddii aanay wax kale isbedelin. Si kastoo xaalku noqdoba, haddii wax isbedelaanna waxa ay markaasi beesha gabadhaasi kasoo jeedo ay taagan yihiin inay mudaharaadyo markaasi ay dhigaan arrinkaasi aada uga soo horjeedaan. Waxaa dhinaca kale siyaasi Maxamed Daarood uu sheegay in gebi ahaanba ay ku raacsan yihiin suldaanka guud, islamarkaana ay ku tixgelinayaan isaga in isaga laga warsugo oo markaasi ay baajiyaan mudaharaadkii ballaarnaa ee ay qabanqaabinayeen. Si kastoo xaalku noqdo, waxaan eegi doonaa markaasi waxa maalinta berri a dhaca iyo sida markaasi arrinkaasi loo xaliyo. Dhinaca kale waxaa 800,000 oo dollar ay Dahabshiil ugu deeqday gurmadka abaaraha oo markaasi dhibaato badan ku haya dad badan oo Soomaali ah, gaar ahaana Somaliland oo markaasi dhibaato badan uu abaarahaasi ay markaasi saameyn weyn ku yeesheen, gaar ahaana gobolada bariga Somaliland oo laga soo sheegay inay markaasi abaara xoogan ay xilligan ku dhufteen.
Dhinaca kale, waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku hungoobay markaasi qorshe uu doonaya Abiy Axmed inuu markaasi kusoo xerogeliyo. Abiy Axmedna barnaamijkeena hore ayaan ku sheegnay ee maalintii ay kulmeen Abiy Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle in Abiy Axmed uu fahmay markaasi raggan iyo shaxdooda, oo mar walbana uu la shiro, la shaaheeyo, la dhoola caddeeyo, markaasi halkaana uu kaga dhaqaaqo waxa markaasi goobta lagaga wada hadlay. Abiy Axmedna uu iska diiday markaasi in mar dambe uu u godoboobo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, waana uu ogyahay markaas siyaasadiisa ayuuna ka wataa. Saacadihii ugu dambeeyey Lafta Gareen oo ay dowladda Soomaaliya gambar gaaban ugu fadhiday ay dooneyseen inuu soo maro magaalada Muqdisho ayaa siday wararka hoose tilmaamayaan ka degay magaalada Addis Ababa, halkaasoo uu doonaya markaasi inuu kulamo uu kula yeesho waddankaasi Itoobiya mas-uuliyiintiisa, kadibna uu uga sii gudbo markaasi magaalada Baydhabo, halkaana uu taga markaasi ayuu doonayaa oo uu difaac ka xidha markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda ay aada isku hayaan gebi ahaanba ninkaasi Lafta Gareen. Waxaa haddaba wararku ay tilmaamayaan in Abiy Axmed uu si toosa uga hor imaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshayaashii uu ka damacsanaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna ay tahay meesha ugu weyn ee saameynta ugu adag ay ku leedahay dowladda Itoobiya, haddii ay noqoto madaxtooyada, haddii ay noqoto garoonka diyaaradaha, dhammaan maamulka Koonfur Galbeed Itoobiya ayaa gacanta ku haysa si 100% ah. Waxaana gebi ahaan markaasi waxay Itoobiya aanay ogolaanin kama dhici karayaan Koonfur Galbeed. Marka waxay ku xidhan tahay haddii la doonayo maamulkaasi in la bedelo in Itoobiya laga helo markaasi ogolaansho. Qaybna way ka ahayd baa laleeyahay sida wararka hoose tilmaamayaan kulankii dhex maray Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed iyo markaas Ismaaciil Cumar Geele in ay Abiy Axmed uu kala shaqeeyo sidii Lafta Gareen meesha looga saari lahaa, maadaama uu qorshayaal kasoo horjeeday dowladda markaasi uu watay. Balse Abiy Axmed arrimahaasi oo dhan ganafuu ku dhuftay, waana uu diiday in arrinkaasi markaa uu faragelin ku yeesho. Si kastoo xaalku noqdaba, waxa wararku ay tilmaamayaan haddaba in xaaladaasi kasoo cusboonaatay gobolka ay keenayso in markaasi ay weji cusub xitaa yeelato, markaasi waxyaabihii la filayay maalmihii ugu dambeeyey inay ka dhici karayaan gobolka oo iskaashi ayaan yeelanaynaa ayay dhaheen markaasi Jabuuti, Soomaaliya iyo Abiy Axmed ama Itoobiya. Balse hadda arrinkaasi waxaa u muuqdaa in uu gebi ahaanba meesha ka baxayo. Abiy Axmed tiisa weli ayuu wataa oo Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya iyo markaasi Somalilandba weli markaasi wax muuqda oo kala geeyey markaasi ma jiro, waana sidoodii iyo xulafadoodii halkoodii ayay markaasi arrinkooda u maraya. Dhinaca kale, Jabuuti ayaa ciidamo u dirtay Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la tilmaamay inay qayb ka noqon doonaan howlgalka nabad ilaalinta ee markaasi sii gabaabsiyaya ama guud ahaanba dayaxiisa uu sii dhacayo. Howlgalkan ayaa muddo dhowr iyo 20 sana ah markaas Soomaaliya ka jiray, balse hadda dunida colaado wajahaysa iyo cid cid caawin karta oo ayna jirin ayaa guud ahaanba gabaabsi u galay markaasi howlgalkaasi nabad ilaalinta. Wadamada markaasi ugu badnaa ee ciidamada soo diray sida Uganda oo kale, waxaaba hadda wararka soo baxay ay sheegayaan inay ciidamadooda markaasi la bixi doonaan oo ay dalkooda dib ugu laaban doonaan, maadaama mushaarkii faraha badnaa ee laga qaadan jiray markaasi meesha uu ka baxay. Dhinaca kale, wararkan soo gaadhaya, ra-iisul wasaaraha markaasi Israel Netanyahu ayaa waxa uu sheegay inuu nool yahay, isla markaana ay tahay markaasi waxyaabihii la dhex marayay arrin aan waxba ka jirin. Isaga oo markaasi koob kafee ah gacanta ku haya ayaa waxa uu sheegay Netanyahu in weli uu nool yahay, isla markaana gacmihiisuna ay caadi yihiin oo uusan garanayn markaasi meesha laga keenay muuqaalka muujinaya in uu lix farood markaasi leeyahay. Arrinkaasi oo loo arkayay in uu yahay markaasi mid muujinaya in uu Netanyahu goor hore dhintay, balse wuxuu sheegay Netanyahu inuusan dhimanin oo markaasi uu nool yahay. Wadamada Jabaan iyo Faransiiskana waxay si cad u diideen inay ku biiraan dagaalka Maraykanka uu ka wado Bariga Dhexe. Waxaa Maraykanku saacadihii ugu dambeeyey uu ka dalbaday Jabaan inay maraakiib soo dirto gacanka Hormuz lagu ilaaliyo. Waa ay diideen markaasi, warqad ayayna soo saareen. Dhinaca kale, Faransiiska isaguna warqad kale uu soo saaray, waxaana uu sheegay inuusan marnaba ku biiraynin dagaalka gacanka Hormuz ka socda iyo guud ahaanba Maraykanka inuusan markaasi qayb kale noqonaynin. Haddii ay qayb ka noqon lahaayeen, xaaladdu waxay noqon lahayd markaasi gebi ahaanba in ay markaasi labsii laba jibaaranto. Maraykanku waxa uu filayay in labada wadan ee ugu nugul markaasi hadda inay yihiin labadaasi wadan, labadiina garabkay ku dhufteen, waana ay diideen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.